Joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay markuu abuuray abuuna Aadam, abuuray abuuna Aadam, wuxuu ka sheegtay cidlo, inuu cidlo yahay, uu baahan yahay qof uu helyeelo. Kadib Ilaahay wuxuu u abuuray Xaawo. Ka bilaab waqtigaas ilaa maalinta ugu dambeysa adduunyada, qof walbo annaga naga mid a wuxuu raadiyaa lamaano, qof nolosha la wadaago. Su-aasha meesha taalla waxay tahay: qofkaas rabtid nolosha aada la wadaagtid waa qof sidee ah? Sideed ku heli kartaa qofkaas? Calaamada maa jirto oo qofkaas laga ogaado, ama checklist maa jirto la dhaha qofkan waa qofka ii qalmo ama qofkan iima qalmo? Sidee ku ogaan kartaa qofkaas? Qofkaas aada rabtid inaad noloshaada la wadaagtid, ma ku aamini kartaa noloshaada oo ma dhihi kartaa qofkan ayaa nolosheyda ku Aamina ama aan u dhiiba? Laga yaabo qofkaas 50 sano ama ka yar ama ka badan inaad wada noolaataan. Qofkaas caruurtaada ma ku aamini kartaa? Qofkaas sidee u ilaalin kartaa qalbigiisa? Qofkaas markaa heshid, adduunka dhan waxaa fiiri, waa fiirisay, qofkaasaa kasoo dooratay. Dayb, qofkaas aa kasoo dooratay, wanaagaa kusoo dooratay, sidee u ilaalin kartaa qofkaas? Sidee aada aga ilaalin kartaa waxyaabaha dhibaayo? Hadday khilaaf yimaadaan, carab iyo ilkaa isu dhowaa isqaniinaan, sidee loo xaliyaa? Guurka waxaa jirta waxyaala tiir ah oo haayo. Guri walba waxaa haaya tiirar. Tiirarkaas haddii la qaado, gurigaas wuu dumaa. Guurka waxaa jira tiirar haayo. Tiirarkaas maxay yihiin? Sideenu u ilaalin karaa? Ma ogtahay jeceelka ama qofka rabitaanka inuu yahay geed? Geedka haddii biyo la siiyana u weynaanayo, biyo la-aan haddii laga dhigana uu dhimanayo ama baaba-ayo. Ma ogtahay? Weli ma heshay furaha qofka aad la noosheed qalbigiisa? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu qof la nool yahay, laakiin uusan aqooninba furihiisa. Sideen ku heli karaa qofkan furihiisa? Sideen ku heli karaa? Waa seminaar oo dhici doona insha Allah tacaala March 6 iyo 7, Sabtiga iyo Axadda dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii u baahan, kulligiina u wada baahannahay, qofkii waqti u helaayo ha iska register gareeya applicationkan hoos ku yaalo ama nambarkaas ha lasoo xiriiro oo meesha ku qoran. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na siiyo guri wanaagsan, guur wanaagsan, caruur wanaagsan, farxad dad ku noolaadana naga dhigo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.